Maalmahan baan arkayay Ra-iisul Wasaare Xamse oo culimmada maagaya oo wax khalada ku maagaya. Siyaasigu markuu iska yimaadaba inuu culimmada iska maago oo iska xagxagto dhaqan bay u tahay. Maalin dhaweyd mid Gaalkacyo ka hadlahay oo lahaa culimmadu hadday Shabaab ka hadli waayaan masaajidda waa ka xidhxidhahaya. Waa anigii waagii ka hadlay, haddana waa tii oo kale.
Waad mahadsantihiina culimada geesiyaasha ee Ilaahay dartii u hadlaysee dadka cilmi u sheegaysa u banneeya. Guryihiina iska jooga haddaa rabtiin idinka. Dowladda haddaa maanta oo dhan daba canaanata, dowladda waxbay xadaa, waxbay kanaysaa maalinta maanta oo dhan, waxaasoo dhan micta waxaas micna dad baa dhiig baa daadanaya, dhiigga ka hadal oo dadka muslimiinta la laynayo. Culimada sharafta leh marka laga reebo culimadii aan sheegay aadka u muhiimka ah, khayr Allah siiyo, oo runtii dadaal badan sameeyey, laakiin waxaad moodaa culimo badan oo waxaa jirta masaajidda dadka uga muxaadareeya, uga khudbadeeya, imaam u ah, laakiin hal kelimo aan ka sheegaynin khawaarijta. Talow sheekhaasi wuxuu dadka u sheegaya waa maxay? Qaarkood meelaha kale waxa ka dhacay aad u way sheegayaan, laakiin khawaarijta dadka baabi'inaysa ee Zoobe masaajidda ku dumisay hal kelima kama dhahayaan. Ma kitmaanulcilmibaa? Ma cabsi iyo fulaynimaa? Masaajidda wa ana almasaajida lilaahi, dadka culimadaasoo waxaan dhihi lahaa waad mahadsantihiina culimada geesiyaasha ee Ilaahay dartii u hadlaysee dadka cilmi u sheegaysa u banneeya. Guryihiina iska jooga haddaa rabtiin idinka, laakiin ha u banneeyaan culimada dadka u sheeg. Maxaa jira haddii qofku sawkii qofka ugu fadliga badan ee jihaadka ugu wanaagsan uu ahaa cinda suldaan jaa'ir, in qofku kelimata xaq cinda suldaan jaa'ir ay ahayd maaha. Haddaabaad ka cabsanayso inaad dhahdo mise wax kalaa jire, taa ma dhahayo, laakiin waxaan isleeyahay way ka cabsanayaan. Cabsida waxaan qabaa inay culimmadu iska dhaafaan haddii ayna dadka u sheegaynin cadowga koobaaday leeyihiin ee diintooda kusoo duulay, ee dalkooda kusoo duulay, ee dadkooda kusoo duulay, ee boqol boqolka u dilay, shuhadada kuwaas ay yihiin. Qofka culimada maalin walba meesha lagu dilay ama meel ku dhow ama meel kale maalin walba ka hadla ee haddana hal mar aan Shabaab ka hadlayn, masaajidka ha u banneeyo culimada qorsaysa.
Wuxuu leeyahay haddii culimoy aydan Al-Shabaab dagaalkooda ka hadli karin, masaajidda wareejiya oo faraha kala baxa, oo nin Shabaab ka hadli kariya dagaalka lagula jiro masaajid ku wareejiya. Nafta Ilaahay baa haya, marunbay bixi, ka horna dhiman maysaan. Waa war saxa, laakiin madaxda iyaga laftooda yacni saraha ku jira ee ciidamadu waardiyeynahayaan ee gaadhiga ku socdaa xabaddu ayna karin, ee marna garoonka ka baxaya marna ciidamadu ku wareersan yihiin, ayagay tahay inay hadalkaa isdhahaan oo la yidhaahdo intaad saaxiga nala timaadaan oo dadweynaha dhex timaadaan ood waardiga iska daysaan, halkaa aan Shabaab dagaalkooda ka wada galno, aan isla dhimanno ama hee ama aan isla noolaanno. Laakiin adigoo halkaa ku jira inaad tidhaahdo khatar isku dhig, haddaad isu dhigi weydana adeero masaajidka wareeji ood maagto, sax ma aha. Warkaasi war gara ma aha, waana war siyaasiyiintu ayaan dambe ay caadaysteen. Waa waxaa kaloo ka maqan ilaa maalinkii fikirkani soo baxay ilaa maalinka maanta culimmada way la dagaalamaan, wayna la dagaalameen. Qaar badanna ayagoo bannaanka joogaa lagu laayay ood ogsoontihiin, iyadoo oon madaxda maanta joogtay iyo ku ka horreey toona aan la aqoonin ayay culimmadu u taagnaayeen fikirkan in lala dagaalamo. Qaar badanna ku baxeen. Dowlad ilaalisa iyo cid ilaalisay waaridina midna ma laha. Wadaadkii marka lafihiisa u baqa, masaajidka uu joogo wixii kale uu sheegi kara inuu sheego, markaska uu hayo wixii kale ummadda uu tari karo uu taro, meeshan halistana uu is yidhaahdo haddaad gasho ama waad carari ama waa lagu diliye, intan gacanta ku hay, in la yidhaahdo intan nafaraha ka qaad oo carar, sax maaha.
In la yidhaahdo isu dhigna sax maaha. Laba mid waay. Wadaadku markay xaaladdan oo kala timaado inuu rukhsada qaatona xaq buu u leeyahay, inuu casiimada qaatoo naftiisa halis geliyana xaq buu u leeyahay. Labaduna waa suurtagal. Kii marka rukhsada qaatay ama maslaxo wax kala biday in la yidhaahdo fulay baa tahay ee masaajidka wareeji oo muxuu ahay haddaadan qodobkaa ka hadlaynin wax kale ma haysida meesha ka bax, adeer warkaasi war saxsan maaha, hadalkaasina hadal miisaaman maaha. Culimmada maagitaanka laga daayo. Culimmadu dowrka ay ku jiraan siyaasi kuma jiro, nin shalay yimidna kuma jiro, nin taangiyada gadaashooda fadhiyana kuma jiro, nin gaadhi muxuu ahay xabaddu aynan karin ku socdana kuma jiro. Dowrka culimmadu ay ku jiraan bannaankaasaa lagu laynaya. Marka ninkii rukhsada qaato waxoogaa iska yara gabada, ambiyada Ilaahay baa markay halis dareemaan meesha ka carari jiray, soo maa? Nebi Muuse markii la yidhi waa lagu dilahayaa, soo meeshii Muuse ka tegin oo dhulkii oo dhan kama tegin. Nebi Ibraahim markii dabka la geliyo halis galay, soo meeshii kama hijroonin. Nebi Maxamed markii dilka lala maagay, soo hijro lama amrin. Marka wax way ruuxu markii ama culimo ha ahaado ama nebi ha ahaado, markuu halis dareemo inuu ruqso qaato xaq buu leeyahay. Markii muctasiladu intay dowladda qabsadeen culimmada ay dhaheen ninkii qur'aanku waa makhluuq dhihi waaye waa la dilaya, qoorta loo casaynaya, ragna waa soo istaageen, Imaam Axmed iyo rag laho waxay yidhahdeen maya, nin la xidho iyo nin la dilo. Ragna way iska xeeladaysteenoo seeftii xabadday ka xeeladaysteenoo xoogaa maaragtay way laalaabkaasay galeen. Eed male markaas, eed male. Marka waxaan ka wadaa eedayntan iyo maagidda faraha badan ee culimmada la maagayo gar ma aha, saxna ma aha. Culimmada ha la nabadgeliyo, waxay hayaan ee ummadda ay u hayaan wax haya ma jiro. Siyaasi shalay yimid berrina aan la arki doonin oo duurkiisa geli doono, adeer waxaan ku leeyahay culimmada daah. Wallahu aclam. Wuxuu leeyahay haddii culimoy aydan al-Shabaab dagaalkooda ka hadli karin, masaajidda wareejiya oo faraha kala baxa, oo nin shabaab ka hadli kariya dagaalka lagula jiro masaajid ku wareejiya. Nafta Ilaahay baa haya, marunbay bixi, ka horna dhiman maysaan. Waa war saxa, laakiin madaxda iyaga laftooda yacni saraha ku jira ee ciidamadu waardiyeynahayaan ee gaadhiga ku socdaa xabaddu ayna karin ee marna garoonka ka baxaya marna ciidamadu ku wareersan yihiin, ayagay tahay inay hadalkaa isdhahaan oo la yidhaahdo intaad saaxiga nala timaadaan oo dadweynaha dhex timaadaan ood waardiga iska daysaan, halkaa aan shabaab dagaalkooda ka wada galno, aan isla dhimanno ama hee ama aan isla noolaanno. Laakiin adigoo halkaa ku jira inaad tidhaahdo khatar isku dhig, haddaad isu dhigi weydana adeero masaajidka wareeji ood maagto, sax ma aha. Warkaasi war gara ma aha.